Xukuumadda Somaliland ayaa waxay si rasmiya ugu dhawaaqday in maalinta beriya oo Axada, islamarkaana bishu ay tahay 22-ka February, si rasmiya fasax loo geliyey shaqaalaha dowladda, islamarkaasina lala socodsiinayo inay ka qayb galaan oogista salaada roobdoonta oo ay hore xukuumadda Somaliland ugu dhawaaqday. Warqad uu soo saaray guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdicasiis Xirsi Warsame, ayaa waxaa lagu yidhi: Hay-adda shaqaalaha dowladdu, iyadoo tixgelinaysa go-aanka golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ee fadhigii 54aad ee ku saabsanaa qabashada salaada roobdoonta, la tashina la samaysay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxay ku wargelinaysaa dhammaan mas-uuliyiinta wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda in shaqaalaha dowladdu ay fasax ka yihiin shaqada maalinta Axadda ah ee ay taariikhdu tahay 22-ka February 2026-ka, oogista salaada roobdoonta ee dhammaan gobolada iyo degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland awgeed. Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo ku hadlaya magaciisa, magaca guddida hay-adda shaqaalaha dowladda iyo magaca shaqaale weynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oogista salaada roobdoonta ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland awgeed, waxa uu dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaan shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ku boorinaya inay ka qayb galaan oogista salaada roobdoonta. Waxaanu Alle inooga rajaynayaa inuu inoo shubo raxmaad ballaadhan oo khayr qaba oo dalka oo dhan maasheeya, sida lagu yidhi qoraalka, iyadoo gebagabada qoraalkana lagu sheegay wakhtiga rasmiga ah ee shaqaaluhu ay soo noqonayaan ee ay shaqada ku soo noqonayaan, oo ah maalinta Isniinta 23-ka isla bishan February. Waxaan wakhti, tamar iyo tacab ku bixinnaa sidii daawadayaasheeda aan ugu soo gudbin lahayn wararkii ugu dambeeyey dacallada adduunka iyo warbixinno xiiso leh oo aanay hore u maqal. Haddaba si aad ugu xidhnaato, ka mid noqo saaxiibada bartan Facebook oo ku soo biir adigoo odhanaya follow. Mahadsanid.